Macaane neecaw udgoone.
Dagaalada sokeeye ka sokow dhimasho iyo dhaawac, waxay laba dible u xidhaan horumarka dad, duunyo iyo deegaan. Dumarka, carruurta iyo waayeelku waxay ka dhaxlaan colaadaha sokeeye inay galaan werwer, walaac iyo rajo xumo mustaqbal. Dhallaanka iyo dhallinyaradu waxay galaan go'doon, ma helaan waxbarasho, shaqo, farxad iyo sidoo kale inay helaan xorriyaddii ay hore u heli jireen ee wakhtigooda ay kula qaadan jireen dhallinyarada kayrkooda.
3 sano ayuu dagaalkan soconay. Saddexdaas sanona dadku xaq kuma dhimanayeen, xaqlaambi garar iyo maglaambi ku dhimanayeen dadku. Waxaan ka dalbanaya inay heshiiyaan, waayo dha anigu haddaan awowahay leegahay waan hee ku oran lahaa awow iska daaya, waayo dha waxaa ku jira abtigay, awowahay, adeerkay, aabbahay laftarkiisa. Marka uu arko walaalkiisoo dhinta wuu xanaaqayaa, wuu geli karaa. Annagu waxaan doonaa Biciida Sacad inay heshiiyaan, waayo dheh maadooyinkaan dhigan jirna way naga xidhmayaan, asaagay waan ku hadhnay. Waayo Hargeysoo kale colaadu markay ka dhaca waayaan dadka ku nool way tacliinta way bartaan oo horey nooga sii dhaafaan, annaguna waanu ka hadhnaa asaagay. Dadkan isleynayaan inay xagga Rabbi Ilaahay khayrka ka soo dejiyay heshiiyaan baanu ka doonaynaa.
Waxaan ka dalbananayaa Sacad Yoonis iyo Biciid, waxaan rabnaa inay heshiiyaan maanta. Waa abtiyaashay, waa awowayaashay, waa aabbayaashay, inay heshiiyaan baan ka dalbanayaa dadkaas.
Waxaan soo jeedinayaa anigu inay heshiiyaan Biciidiya Sacad Yoonis.
Marka anagu waxaan rabnaa inay Biciido iyo Sacad si fiican sii heshiiyaan oo dibtama isku taaban. Ilaahayna waxaan uga baryay inay heshiiyaan.
Waxbarashadii ma dhigano, dugsiyadii way naga xidhan yihiin, habarwadaagahay iskuma tagno, dadkii saaxiibada iskuma tagno, iskuma gudubno, godoon baanu kala nahay. Colaaddu waa shay aad iyo aad u xun, maadaama oo wax kasta saamaysay dhallinyaradii, saaxiibaday, asxaabtaydii, walaalahay, ilmaabtiyaday, iskuma gudubno. Wax walba way keentay colaadani. Colaadani waxay keentay bishaarad, baaba, dadkii inay kala dhuuntaan. Waxaase colaadani aad iyo aad bay noogu xun tahay.
Dareenkan iyo xaaladani waa mid si dhaba uga taagan deegaano ay ka mid tahay degmada Ceel Afweyn, oo 3dii sano ee u dambeysay ay colaado iyo dagaallo sokeeye ku dhex marayeen laba qabiil oo walaala ah oo dad isugu dhow. Shacbiga Ceel Afweyn waxay si dareen leh u muujinayaan baahida ay u qabaan nabad waarta oo mar kale lagu soo dabaalo habarlamaan. Haweenku waxay ka mid yihiin qaybaha bulshada kuwooda ugu muhiimsan. Dhaawaca iyo dhimashadu waxa ay saameyn gaara ku yeelataa dhalashadii iyo dhaxdintii haweenka.
Waxa weeye dadku hadduu nabadgelyo haysto waxba kama xumaadaan. Shaydaan baa ka dhex adeegay, bilaayana ka dhex qaraabatay. Dee Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay sahw soo rogo.
Waxay ugu wada noolaayeen caruuruhu way isku dhex jireen, way wada cayaar jireen, hadday kubad tahay, haddii ay israacis tahay. Waxay ahaan dad isku lamaan oo wada socda 24-ka saacadood. Rag waxay ahaan rag walaalaa oo meheradaha wada jooga oo macnihi aan kala cabsanahaynin. Haddana cabsi ayaa dhex gashay, isma dhexgeli karaan. Habarwadaaga ruma ma soo eegi kartid nina kale, kuwa kalena abtiyadood ma soo eegi karaan. Saas ayay.
Waxaan leeyahay haweenka iyo raggaba, cidta caqligu shaqaynayo, waxaan leeyahay horta ragga, waar qoriga dhiga oo caqligu ha shaqeeyo. Waar abtigaa qori haw qaadan, seedigaana qori haw sidan, labada istilaya waa isu abti. Waxaan leeyahay dumarka, naanaag waliba way ooyeysaa. Ta abtiga marka la dilo waan ooyaya, marka walaalka la dilana waan ooyaya, marka inadeerka la dilana waan ooyaya. Dumarow, ragga nabadda ugu horeeya. Dumarow, caqligu ha shaqeeyo. Abtigaana waa la dilo kuma noola, adeerkaana waa la dilo kuma noola, inankaagiina ma noola, wax riixmaad leedahayna ma jiro. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda inuu dabaqabatayo. Dumarow, nabadda ku dadaala.
Dhiilada iyo dhawaaqa iyo dalabka nabadeed ee dhallaanka, haweenka iyo waayeelku waxa ay guuldarro u tahay aabbaha iyo abtiga iyo adeerka duurka u galay inay ciil iyo caloolyow ay dareemaan awlaad, xaamilo, awow, ayey iyo inta kale ee birimageydada ah.
Halka kan gabadh baa la soo furay oo qolo ay qolo labada furtay, laba wiil bay u lahayd. Xaggana waa guursadeen ama xaggana guursadeen, laba wiil bay u lahayd. Afartii wiile walaalaa xabad bay iskaga hor yimaadeen, waa ku dhinteen ama way ku dhaawacmeen iyaga oo walaala ah. Labadii isu abtiga ahaa way iskaga hor yimaadeen.
Sodogii inanta laga qabay iyo kii ka qabay way iskaga hor yimaadeen. Waxay iskaga hor yimaadeen oo ay isugu yimaadeen kii habaryartii dhashay iyo kii eedadii dhashay iyo kii haddii Alla kuu ron yahay ilmaabtiga ahayd iyo kii inaabtigii dhalay, intiiba way isku dhimatay. Saamayntaa waxay reebtay colaadaasi saamayn weyn oo rixinkii kala go'ay oo adduunyana markaa abaarina u raacdo. Ilaahay da wuu arkay oo dabadeedna kibirkii da adduunyuu ku salliday, markaa abaar buu ku salliday. Dabadeedna iyagii oo mudhuxsan oo goblana oo walaal waaya oo aabbe waaya oo aaye waaya oo ayeeye waaya oo adeer waaya bay ku kulmeen. Haddaa labadiiba mudhuxsan yihiin.
War aynu waayeelkeennu ay labadeenna ardaa aynu inagu isku tashanno oo isu nimaadno oo aynu nabad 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 ka shaqayno baan ku talinaya oo leeyahay.
Degmada Ceel Afweyn waxaa ku sugan ergooyin nabadeed oo isugu jira garaado, salaadiin, waxgarad, culimo awdiin iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wafdi ballaadhan oo ka socda oo uu hormuud u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dhawaaqan bulshada ku dhaqan deegaanada Ceel Afweyn waxay ku soo beegmaysaa shirweynihii nabadeed ee labadaasi beelood walaalnimadoodii iyo wada dhalashadoodii dib loogu soo celin lahaa oo maalinta berri ah, haddii Allahu yidhaahdo, ka bilaabmi doona magaalada Ceel Afweyn. Cabdicasiis Maxamed Maydhax iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelaf.